Ciidanka amniga ee Soomaaliya ayaa howlgal ay ka fuliyeen degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayay waxay ku soo qabteen maandooriye iyo dadkii ka ganacsanayay. Inta uu howlgal ka socday waxaa kormeeray guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale oo uu wehelinayay guddoomiye ku-xigeenkiisa amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir Macalin Mahdi iyo maamulka degmada Kaaraan iyo saraakiil kale. Howlgalka kadib waxaa warbaahinta la hadlay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Diiriye Yabo.
Waxaan joognaa degmada Kaaraan, gaar ahaan saldhigga booliiska degmada Kaaraan. Waxaan halkan nimid saacaddan oo aad arkaydiin oo wakhti dambe ah oo fiidkiiya dambe oo hameenkiiya. Waxaan wada soconnay guddoomiyaha gobolka, taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, saraakiisha kala duwan ee ammaanka gobolka Banaadir ka shaqeeya, milatariga iyo maaragtay booliis intaba. Waxaan halkan u nimid howlgal lagu soo qabtay waxyaalaha maanka dooriya, gaar ahaan xashiish aad arkaydiinoo halkan yaalla oo jawaano waaweyn ku jira oo naqshadii maaragta magaalada lagu soo geli jira la bedelay, oo aad u moodid sidii kiishashkii ama jawaanadii lagu cabbay jiray dhuxusha oo kale, afka hore inta dhuxul looga soo shubay, intii kalena uu xashiishka ku jiro, ayaga oo mootooyin ku raran oo laga dhigaya maaragta dhuxul oo kale. Ayaa howlgal degmada iyo maaragtay ciidamada ka howlgala degmada ay gacanta ku soo dhigaan caawa. Xilli dambe ayaan halkan nimid oo caawa ah. Ma kala go'in mana joogsan howlgalkii lagu beegsanayay waxyaalaha maanka dooriya oo shacabkeenna dhibaato badan ku haya iyo dhallinyaradeenna. Hawshaas waa socotaa, sideedii u socotaa, mana joogsan doonto ilaa la dabargooyo. Marka naqshadan oo hadda cusub oo la keenay waa naqshad cusub oo hadda soo siyaaday. Si kasta oo loo naqshadeeyo, ilo ilma dhowrta, waa laga yaabaa in waxyaalaha qaar ay fakadaan, laakiin sidii taargetka ay noogu ahayd ayay taarget u ahaa doontaa mar kasta mukhaadaraadka iyo maaragtay waxyaalaha maanka dooriya. Marka waxaan rabnaa bulshada gobolka Banaadir meel kasta oo ay ku arkaan waxaas maanka dooriya inay la soo wadaagaan hay-adaha ammaanka, inay la soo wadaagaan maamulka degmada iyo maamulka degmooyinka, inay la soo wadaagaan. Waxaan uga mahad celinaynaa si gooniya ciidamada ka howlgalay oo shaqadan maaragtay, gaar ahaan qaybta bari ciidamada ka howlgala, aad iyo aadaan uga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa dadka ka ganacsada waxaan, dadka isticmaala, dadka maaragtay beerta intaba inaan uga digno inay isku dayaan in gobolka Banaadir ay waxaan maaragtay uga ganacsadaan ama ay soo geliyaan. Waan la dagaali doonnaa qofkii lagu qabta asagoo wada, qofkii lagu qabta asagoo maaragtay ka ganacsanaya iyo qofkii lagu qabta asagoo isticmaalaya intaba si khaas ahaan ula dagaali doonaa. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin.
Cumar Maxamed, Hirshabeelle TV, magaalada Muqdisho.